Al-Shabaabta hadda Mudug iyo joogto mase Galgaduud joogto, culays baa saaran. Nimankii culeyskaa la saaray meel dabadaa laga galay. Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad oo hadda la doortay, koley culays baa jiray. Waxaa kale oo jirtaa dagaal dhaqaale oo lagu dhawaaqay baa jiray. Warbaahinta siyaasadda ku shaqaysa waa target. Afku dhiigle wey, afku dhiigle. Kenyaati iyo Oromo waxaa la sheegahayay in tababar u timaaday ay joogaan oo kusoo bateen. Waxaa kale oo jirta qof cariiri kasta oo ku jiro, marba haddii waardeey lahayn, cariiri kasta uu ku jiro loo galayo. Iyo qof waxaa jira bannaanka markuu marayo waxa weeye aan la dilayn baa jira. Qofkaan cariiri kasta ku jiro loo galayo waa qof waxa weeye dhib badan, amba warkiisa la yeelayo laga dambeeyo, amba aflaqaado diimeed geystay, sida Sanyaro oo kale, waxa weeye amba aflagaado diimeed geystay, mase nin xarakada ah oo waxa weeye si foolxun hadda ka hor meelo ii sheeg noocaasa mase babla ka ah oo kale ku dilay, oo qof harakada ah waxa weeye bahdilaad iyo qaab noocaasa u dilay mase u jijiiday, mase aflagaado diimeed geystay, mase nin hindhaadagoo soo jeedo oo waxa weeye masqahiyan iyo si kastaba lagu tuhumayo kaartada lagu maamulahayo mase magaaladan mase ciidankan lagu maamulahayo badankeed inuu isaga leeyahay lagu tuhumayo. Qofkaas oo kale labaa la jirto, saddex baa la jirta, haddaa loogama alaacalo. Laba qof iyo hal qof baa la jira iyo waxaas waa faataho wey. Waa la galayaa. Qofka kale waxaa weeye qof haddaad disho, nin baa la dilay baa la yidhahdaa, magaaladii baa kacaysa, ma ahane wax kale aad ka faa'iidayso ma jirto. Magaaladii baa kacaysa, baarid baa la bilaabaya, ala dareen baa kugu shidmaya, intaa baa ka faa'iidaysa dhib. Waxa weeye ma hadlaynin, waxa weeye wax lagu tilmaamay ma laha, tuutaha unbaa wataa, waxa weeye safka unbaa ku jira, ma ahane wax kale uu heliyo ma jiro. Qofkaas marka adoo shaqo ka yimaaday oo shaqo soo waayay, hadduu meel idla kaaga hor yimaado, waxaa jirta anaga hadda anagoo waxa weeye maalan waxa weeye shaqo ka soo laabanay, maalan la soo waayay oo soo baaqatay oo kale, dad waxaa jira aan waddo caadi ah meel idla ah oo idna aan ku arkaynin iskaga hor imaanay oo tuutaysan, hal qori halkaa ugu jiro, boos hataa aan wadan, oo gadaal ugu tagnay, oo isagoo socdo gadaal, anagaa gadaal ka yimaanay, isagaa macnaha waddada ogol hayay, gadaal ugu tagnay, haddana iska dhaafnay. Waa askari tuutaysan yahay, qorigiisu wataa. Ha, waa jirtaa.
Waa iska dhaafteen?
Ha.
Waa aragteen?
Ha.
Okay, Sanyare aflagaadada uu diinta u geystay maxay ahayd?
Sanyare hadee waxa weeye, Sanyare waxa weeye waa la ogyahayo oo Soomaalida dhan waa og tahay oo culmo ka falcelisay baraha bulshadu. Waa tii ii sheeg, adna aad aragtay, adna aan arkay oo dad badan arkeen baa ahayd. Marka waxa weeye isagana wuu is ogyahay. Marka waxa weeye qofkii noocaas oo kale ah ayaa ka mid ah qofkaan la dhaafaynin oo xarakadaan dhaafaynin.
Markaynu soo koobno, bal dadka la dilayo saxafiyiintu maxay kaga jiraan?
Warbaahinta wariyaashu way kala yihiinoo hadba sidii dadkii siyaasadda ku jiray mase nabadoonnada ahaa mase ummaddii kala duwaneyd, madaxa iyo ilaa asqari ilaa Ii sheeg, waxa weeye dadkii kale siyaasadda ku jiray siday u kala sarreeyeen baa iyagana kala yihiin. Marka iyagana koodii ugu sarreeya warbaahinta ee macnaha siyaasadda ku shaqaysa kooda ugu sarreeyo ina saasaa looga dadaalaa. Koogii ugu hooseeyana waxa weeye sidii haddayba aan kuu sheegahayay muhiimadoodii saasaa kala tahay, laakiin warbaahinta siyaasadda ku shaqaysa waa target.
Waa target. Siyaasadda maxay ula jeedaa marka?
Ha, warbaahinta waxa weeye dowladda taageersan baa ka wada.
Waxaa jira, waxaad kaa kala jeedaa meel targetyada ma siday u kala duwan yihiin dadka la dilayo, ayaguna u kala duwan yihiin?
Dadka askarta ah karti iyo geesinimo iyo wax walba kuma simanaa, soo maaha? Guriyaasha iyagana kartida iyo waa isla sidii dadkii oo waxa weeye warbaahin ku shaqaynaya wey. Marka siba sidii kale yihiin baa oo kala muhiimsan yihiin oo dadnimadooda iyo kartidooda iyo hadalkooda iyo wax walba uu kala yahay ba haddana tanna kala tahay.
Ma loo maqashay xarakada oo hadal haysa wariyaasha ama iyadoo laga shirayo ama inta aad ku jirto shabakadda waxna qolaamadiisii?
Wariyaasha noocaas ah waxa weeye xarakada waxay dhahdaa, intii yaroo aan ka maqlay, waxa weeye intii aan ka maqlay afku dhiigle wey, afku dhiigle. Marka haddee waxa weeye warbaahintana kolley waa og tahay oo adba weriya tahay, waa dadka militariga inay ka daran yihiin ma ahane kama sokeeyaan.
Xaalkoodu waa bariga dhexe.
Ya.
Xaalkoodu waa bariga dhexe, soo marka?
Haa, is ilaaliya.
Okay, aad aad mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa tan iyo intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda qaranka Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka argagixisada, cadaadis noocee dareentay?
Culays.
Haye.
Horta niyow waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad oo hadda la doortay koley culays baa jiray. Al-Shabaabta hadda Mudug iyo joogto mase Galgaduud joogto culays baa saaran. Taa horta nimankii culayskaa la saaray meel dabadaa laga galay. Waxaa kale oo jirtaa dagaal dhaqaale oo lagu dhawaaqay baa jiray. Dagaalka dhaqaalaha baa iyadoo laga shiraayo maqlay. See ka yeelnaa arrintan? Midda kale waxaa kale oo jirto waxaa weeye nimankaani dadkaana saaran yihiin. Haddii ummaddan hoola la'aan noqotana iyagana hoola la'aan bay noqonayaan. Haddii baadiyihii ri iyo geel iyo ku dambeeyaan waxa weeye iyagana waxbay qabaan.
Dadka marka xoolo may ka qaadaan?
Hoolay ka qaadan, haa.
Si xoogaa mise?
Horta dadka hadda meeshooda joogto oo meesha ay maamulaan dadka jooga, keen intaa keen haddii la yidhaahdo qofka marka xoogga goormaa fahmaysaa? Markuu qofka soo taagan yahay oo waxaan ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli uu leeyahay oo laga wato, soo maaha? Qof allaale qofkii meeshooda joogo waxa weeye hadday hadlaan waaba iska dhiibayaa inay xoog tahay iyo in kaleba ma kala fahmaysid.
Okay, bal guud ahaan nin dhalinyaro atay Soomaaliya, nimanka marna ma is aragteen dad ajnabi ah shaab gudaheeda?
May, dad socda ma ahane, dad aan sheekaystay oo kala sheekaysanay oo gaar ahaan hebel isu dhahanoo ma jiraan.
Iyo dad socda maxaa aragtay?
Dad socda waa arka.
Meeqa wadan oo kala xiray?
Sida hadda Hiiraan iyo Bakool oo kale meesha aan ku soo shaqeeyay, dad baa ku arkay. Dad waxa weeye caddaan ah, dowladaha caalamka meel ay ka yimaadeen iyo ay ka yihiin aan garanaynin waa arkay. Marka dad ajnabi anoo ah waa arkay. Weliba hadda sanadihii u dambeysay ani jabhadihii iyo duurkii kama warhayo, sida la ii sheegahayay Kenyaati iyo Oromo waxaa la sheegahayay in tababar u timaaday ay joogaan oo kusoo bateen.
Tababar qaadanaya. Marka ma dalkooda dib ugu laabanayaan mise Soomaaliya ka dagaalamayaan?
Hadda taa ma ogi, taa ma ogi.
Okay, ma aragtay wax macallimiina intii aad tababarada qaadanaysa?
Macallimiin ajnabi ah may, ma arkin.
Ma arag.
Wax la sheegaya ma ahane, wax ani aan arkay ma jiraan.
Wax ku bara ma jiraan. Salmaan marka aad sheekaysateen mooye, mar kale ma sheekaysateen?
Waa markii koowaad.
Marar kale ma sheekaysateen?
Haa.
Salmaan nin noocee waa?
Salmaan kan hadda isla joognaa. Salmaan waxaa weeye horta kolley waxaa weeye Salmaan.
Ma amniyaadkeeda isku aragteen? Meelaha isku aragteen?
May, meel kale iskuma arag, halkaasaa isku baran.
Salmaan muxuu kuu sheegay yaqaan?
Qabiilkiisa iima sheegin, annagu ma sheegin.
Muxuu yaqaan shaqa naca muxuu yaqaan?
Shaqada oo waxa weeye hadda aan ku guda jirnay, shaqadan waxaa igu yidhi bastooladaha iyo miinooyinka aqaanaa.
Iyo nimanka aqaanaa.
Haa.
Okay, xaawuluul islaan ma?
Ya.
Xaawuluul islaan.
Ale.
Xaawuluul. Ma taqaan?
May.
Guriga aad alaabta idii taallay yaa kiriyey? Yaa mas-uulka ah?
Gurigaa Sandheera.
Sandheera mas-uulka.
Sandheera soo kareeya.
Gabagabadii, fikirkii lagu soo xiray ee argagixisada Al-Shabaabka ahaa eed la dhacsanayd ee shaqada quruxda badan u qabanaysay, ma ka tanaasushay mise weli waa aaminsantay?
Horta niyo fikirkii isaga ahaa waxaa ii dhaanta inaan dhaho waa aaminsanahay. Inaan dhaho yaa ii roon. Haddaa saa dhihi waayo oo waxa weeye waa la isoo qalday iyo ma aaminsani haddaa dhaho, horta ida iga akhriisanayso ma jirto. Da ahaana laga akhriisan maayo. Waxa weeye haddana nin lasoo qabtay baan ahay, maahana nin isa soo dhiibay ma ahayn. Marka sababta aan u leeyahay waxa weeye, sababta aan u leeyahay inaan qirtaa ii roon horta saa weeye. Midda kale haddaan aan kuu sheego saacaddan hadda maanta ah oo nin lahayo saas u calaacalayo aan ahaado mase dhab ha loo fahmo. Maanta waxaan is leeyahay haddii aad barnaamijka kolley Ilaahay u awooday aad ka badbaado, waxaan is leeyahay ciidanamo waxay ahaataba waa kuu dhammaatay, ummadda Ilaahay waa kaa nabadgelaysaa. Hadda sidaasaa is leeyahay. Inaan waxa weeye dowladna iga nabadgeli lahayd oo Al-Shabaabna iga nabadgeli lahaa, haddii la idilana annagoo waxa weeye shacab a la idili lahaa oo barnaamijkan iyo aa kala dib dambe aan u gali lahayn. Marka haddii aan hadda sidaa dhahana kolley Soomaali waa iska dhib badan tahay, nin fakasho rabo baan ahay.
Sax.